Oo 11 isagoo markaa ciyaaraya, Cabdinaasir oo lambar 9 isagoo ah, isagu markaa u qaatay kooxdan. Labada macalin ayaa iyaguna markaasi hadda tala siinaya marka la eego ciyaartooydoodii in ay markaa baasto. Lambarka 9aada u taagan. Waa bilaabatay sheekadii, waa bilaabatay. Kabtankii Kaaraan kubad fiican degmada Hodan Xamarjajab waxaa ka dheliyey ciyaaryahanka lambarka 9aad Liibaan Maxamed Salaad daqiiqadii 80aad ee ciyaarta, goolka afraad. Halis, halis kubaddaas, xidigaasi kubadda si fiican markaa isaga difaacay. Waa kan xidiga lambarka 8, xidiga dhulka rafanaya degmada Hodan. Waa la qaaday kubaddii, lambarka 10 ee degmada markaa Kaaraan inuu galo, maya, waa la taabtay. Rigoore, rigoore, penalty. Ahey, waa la taabtay, contact body ayaa markaa intani ay tahay penalty ama gool kulaad. Waa kan lambarka 7aad Cabdiweli, waa galay laakiin waa la riixay. Lambarka 14aad Kaaraana in uu la dhaliyay in kale ayuu ka naxsan yahay. Aan eegno. Gool, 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 gool! Kabtanka kooxda kubadda cagta degmada Kaaraan ayaa yidhi: "Kaca, kaca, Kaaraanay, kaca, kor u kaca." Halkan waa garoonka kubadda cagta Injineer Yariisow. Inkastoo uu dadaalay, 1-0 Kaaraan ayaa hadda ku horkacaysa ciyaartatan. Waxaana filimkan atoora ka ah kabtanka lambarka 4aad ciyaaryahan Cabbaas. Aan eegna waxaa markaa ay noqoto ugu dambayntii 19 daqiiqo 39 second. Waa dadna micnaheedu maaha inaad soo baxday. Waatan dhaqaaq, xidigii goolkulaadka keenay, xidigii daliya lambarka 10, baas fiican runtii dhigay lambarka 9aad ciyaartoyda degmada markaasi Hodan. Mar kale rigooro, rigooro, mar kale, mar kale. Xitaa markaa eego, haddiiba mar aad markaa body contact samayso, dabcan waa rigoore. Waa uu ku hor markaa leexday, inkastoo markaasi aragti ahaan ay markaa golayaha dadaali doona. Markii hore kubadda si daqiiqa kaga baxsatay. Cabaas waa dhaliyey mar kale, waa markaa taabtay mar kale, waa ku jirtaa. Kaaraan waa kaceen, Kaaraan waa kaceen. Haddii kacda waa kolkeedii la yidhi. Labada dhan ayuu dhigay, labada marba waa laga raacay. Waa kabaleeg 10aad ee ciyaartoyda degmada markaasi Hodan. Hodan waa dhaqaaqay, lamba 15 Cabdixafiid kubadda u tatay inuu la jeesto saaxiibku. Waa ka Cabdixafiid, waa shot, banaanka, banaanka, banaanka Cabdixafiid. Astaan TV oo halkaasi si live aad markaa kaga daawan karto. Iminkana marka ay ka socoto ciyaarta xiisaha badan ee dhanka garoonka kubadda cagta Stadium Muqdisho ee u dhexaysa degmooyinka Xamar Jajab iyo sidoo kale Kaxda. Halkan foul ayaa markaa dhacay, gool kulaad ayay markaa heleen Kaaraan. Diibaa kubaddaa la dhigay. O waa rigoore, waxaana keenay kabtankii Cabdirashiid. Saan kuu sheegay, inta badan badiilintiisi tobankii geynayaan kubadda ciyaartoyda degmada Hodan. Ugu dambayn rigoore heleen.
Aad iyo aad waxay u baahan yihiin inay horta wax badan sameeyaan. Inay sameynayaan qaabkii hore, qaybtii horena way sameynayeen, laakiin ugu yaraan waxay u baahan yihiin inay kubadda goosha aadiyaan si ay gool ugu bedelaan. Marka jaanis fiican ay haystaan.
Doonaa birtuu ku dhafan doonaa, shabaquu dhigi doonaa. Waa Cabdixafiid! Gool, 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 gool! Super gool, super rigoore, super penalty! Saddex gool ayuu hadda leeyahay ciyaaryahan.
Ciyaartoyda saaxiibadiisa, kooxdiisa si farsamaysan u dhaliyay, weliba isagaa lagu gala qaladka. Marka ciyaaryahankan waa ciyaaryahan xirfad leh, saddex gool oo maraa tartanka 2000.
Mar kale lambarka 20aad degmada Hodan waa laga taabtay kubaddii. Dhaqaaqa markaa la wadaa, dhaqaaqa ciyaartoyda Hodan. Waa ka sagaal, lambarka 20aad, shot, banaanka, banaanka, bababababa! Halisay ahayd, halisay ahayd. Laba halisood ayay sameeyeen kooxda kubadda cagta ee degmada markaasi Hodan. Shirdiyo, markii ay soo galeen labada ciyaartoy, runtii isbeddela ka muuqda weerarka kooxda kubadda cagta ee Hodan.
Sida muuqatay tan iyo markay rigoorada dhaliyeen, xoogaa habacsanaana ka muuqato Hodan, laakiin labadan bedel waxay kusoo kordhiyeen xoogaa firfircooni badan ay kusoo kordhiyeen. Nambarka 20aad waduu soo galay, sidoo kale Xuseen.
Miduu dhulku ugu tegey waa baasi kubaddaasi in markaa loo dhaqaajiyo, kubaddii loo baaso. Dhaqaaq fiican ayay markaa wadaan ciyaartoyda degmada markaasi. Shoot! Golayaha, golayaha ayaa haya, babababababababab! Bannaankuu runtii ka soo toogtay kubaddaasi, halisayna markaa ahayd, laakiin ugu dambayntii golayaha markaa dhakab yidhi oo sheekadaa yidhi: "Tan ima dhaafto, mid kale ha keensadaan." Runtii aaduu u dadaalay marka la eego kooxda kubadda cagta ee markaasi bababa super gool.
3dan daqiiqo wax walba ku sameyn karaan Hodan, inkastoo hadda ay u badan tahay in Kaaraan ay saddex dhibcood qaadan karto. Waana wax aad u muhiima.
Waa tahay kubadda markaa la soo saaray 18 banaanka, banaanka, babababababa! Bannaankay kubadda markaa taallaa. Halisay runtii ahayd. Lambarka 9aad ee kooxda kubadda cagta degmada markaasi Hodan ayaa markaasi sigay in kubadda uu taabto, waxaana dhaawac sheeganaya golayaha kooxda kubadda cagta ee degmada markaasi Kaaraan. Waa degmada Kaaraan. Si fiican uu xidigan kubadda u soo gooyey, waa soo qaaday karoos qurux badan, madax inuu raaciyuu doonaya lambarka 9aad, igaar xoog weyn oo runtii dadaal badan, laakiin ma noqon. Golayaha ayaa sheeganaya in markaa uu dhaawacmay, ma garan karo inay jilin tahay. 94 daqiiqo 14, 15 second, 16 second, sheeko waa dhammaad. Cabdullaahi Xaajaa la eegi doonaa. Iljaka finito, waa dhammaatay. Kaaraan 2 gool, Hodan 1.
Hal gool, saddex gool kulaad, labo Cabbaas, midka kalena Cabdixafiid. Sheekadana waxay ku dhammaatay Kaaraan 3 dhibcood,